Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen doorkii shariifka ahayd ee uu ka qaatay hirgelinta iyo taabagelinta doorashadii dalka ka qabsantay 31-kii Mey ee sanadkan 2021-ka. Waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ku suntaa sumaddeeda qaatay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Anagoo ku hadlaya afka dowladda hoose degmada Faraweyne, waxa aanu si kaliya laaba kugu hambalyaynaynaa guushii aad ka soo hoysay doorashadii isku sidkanayd golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, taariikhda waxaad ka gashay meel aana intii madaxweyneyaale hore soo martay aanay soo marin ayaad ka gashay. Aad ayaan kugu hambalyaynaynaa.
Waynu ognahay, waxaynu ka galay taariikhda baal dahaba doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo runtii aynu odhan karno waxay ahayd doorasho muxuu ahaaye u dhacday si cajiiba, si nabadgelyo ah, deerana aanay deerahdiidiin, meel la meel haba yaraatee ee cabasha aanay ka jirin. Marka inta xildhibaanada markaasi muxuu ahaye gudbay ee markaasi xildhibaanada ku guulaystay iyo xildhibaanadii aan ku guulaystay tartankuba, intuba si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayay markaasi qarankooga iyo dalkooga ugu hambaliyeeyeen. Waxaan leeyahay taasina waxay ku timiday waa isku tanaasulka iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan leeyahay cadow fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahayna in badan wuu markaasi uu ka naxay. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, ha waarto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.